Maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ayaa saakay mar kale xukun dil toogasho ah ka fulisay magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Toogashada ayaa waxaa lagu fuliyay laba nin oo lagu kala magacaabi jiray Cabdiraxmaan Cali Xasan Sugow iyo Yaasiin Maxamed Aadan, kuwaas oo horey dilal u geystay. Labada nin ayaa waxaa saakay lagu toogtay Caratuurka oo ah waqooyiga Baydhabo, waxaana goobta ku sugnaa saraakiil ciidan iyo askar ka tirsan ciidanka amniga. Sidoo kale waxaa fagaaraha toogashada ku sugnaa shacab usoo daawasho tegay oo ay ku jireen ehelada dadka la tooganayay iyo kuwa khasaasta loo fulinayay intaba.
Raxiim. Taariikhdu markay ahayd 27-kii bishii lixaad 2019, waxay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qaybta lixdamaad u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysane dable boliis Yaasiin Maxamed Aadan ku laabte, ina Asli Maxamed Cali, 26 jir ah, ku dhashay Xamar, ka tirsan saldhigga booliiska degmada Baydhabo, kaasoo xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida ee qaybta lixdamaad ku soo eedeeyey inuu si bareera ulakac ah u dilay marxuum Aadan Isaaq Ibraahim Aadan, taariikhdu markay ahayd 10-kii bishii afraad 2019, dilkaas oo ka dhacay degmada Baydhabo. Waxayna maxkamadda ku xukuntay dil toogasho oo ah qisaastii marxuum Aadan Isaaq Ibraahim Aadan, taariikhdu markay ahayd 6-dii bishii toddobaad 2019. Xukunsanaha ayaa rafcaan ka qaatay xukunka maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qaybta lixdamaad, taariikhdu markay ahayd 24-kii bishii toddobaad 2019, waxayna maxkamadda sare ciidamada qalabka sida mar labaad ku xukuntay dil toogasho, taariikhdu markay ahayd 17-kii bishii siddeedaad 2019. Sidoo kale taariikhdu markay ahayd 18-kii bishii toddobaad 2019, waxay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qaybta lixdamaad u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysane dable nisa Cabdiraxmaan Cali Xasan Cali Sugow, ina Awliyo Maxamed Axmed, 43 jir ah, ku dhashay Bakool, ka tirsan ciidanka NISA, kaasoo xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida qaybta lixdamaad ku soo eedeeyey inuu si bareera ulakac ah u dilay marxuum Maxamed Xasan Maxamed Weydhaan, taariikhdu markay ahayd 9-kii bishii lixaad 2019, dilkaas oo ka dhacay degmada Baydhabo. Waxayna maxkamadda ku xukuntay dil toogasho oo ah qisaastii marxuum Maxamed Xasan Maxamed Weydhaan, taariikhdu markay ahayd 20-kii bishii toddobaad 2019. Xukunsanaha ayaa rafcaan ka qaatay xukunka maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qaybta lixdamaad, taariikhdu markay ahayd 23-kii bishii toddobaad 2019, waxayna maxkamadda sare ciidamada qalabka sida mar labaad ku xukuntay dil toogasho, taariikhdu markay ahayd 17-kii bishii siddeedaad 2019. Maanta oo ay taariikhdu tahay 20-kii bishii saddexaad 2023, waxaa lagu fuliyey xukunkii qisaasta ahaa: 1, dable nisa Cabdiraxmaan Cali Xasan Cali Sugow; 2, dable bool Yaasiin Maxamed Aadan ku laabtay. Wabilahi towfiiq.
Waa toogashadii labaad ee 24 saac gudahood ka dhacda Baydhabo, waxaana shalay magaaladaasi lagu dilay Xuseen Maxamed Cabdi Nuur iyo Abaadir Isaaq Nuur. Xuseen Maxamed Cabdi Nuur ayaa horey u dilay xaaskiisa, waxa ayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho oo ah khasaasta marxuumadii uu horey nolosha u dhaafiyey. Sidoo kale Abaadir Isaaq Nuur ayaa isna waxaa lagu helay dilka askari ka tirsanaa ciidanka booliiska, sida uu sheegay xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda ciidanka. Maalmihii u dambeeyay maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa kor fadhisay fulinta xukunno dilal toogasho ah, waxaana ugu dambeeyay khasaastii lagu fuliyey Maxamed Cabdinuur Jiirow, Dhakhtar Fanax Maxamed Cabdulle, Abkow Cumar Biyomaalow, Shariif Maxamed Barqadle Ayaanle Jeego, oo lagu kala helay inay la shaqeynayeen Al-Shabaab. Waxaana kasii horeeyay isla toddobaadkii hore tiirka la geeyey Cabdishakuur Axmed iyo Cabdijamaal oo ka tirsanaa ciidanka booliiska, kuwaasi oo lagu helay inay dilal geysteen. Si kastaba waxaa weli xabsiyada dowladda ku jira askar kale oo dilal geysatay iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab oo iyaguna sugaya in la geeyo tiirka.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.